13-ka bisha Sebtembar ee soo aadan waxaa Sweden ka qabsoomi doonta doorashada guud ee dalkaasi ee heer qaran, gobol iyo degmo. Waxaana sidaa darteed soconaya ololayaashii doorashada oo ay mar kale Soomaalidu ka mid noqotay dadka ay fartu ku godan tahay. Iminka xisbiga cunsuriga ah ee Sverigedemokraterna ayaa waxaa lagu qasbay inuu dejiyo iidheh lagu tilmaamay mid yaqyaqsi ah oo la doonaya in lagu dhejiyo basaska ka shaqeeya magaalada Skaraborg ee gobolka Västergötland ee Koonfur galbeed dalkaasi Sweden, kadib markii arrintaa ka dhiidhiyeen darawallo Soomaali ah. Fariintuna waxay u dhigan tahay sida tan: Ma tabaysaa Muqdisho? Lacagta kaalmada ah ayaa kaa caawinaysa inaad dalkaaga ku noqoto. Yeelkeeda, sida muuqata, xilli ay darwaladii kale arrintaa aqbaleen, waxaa tilaabadan furka ku xoray ilaa 20 darawal oo Soomaaliyeed oo jiro isku qoray, iyaga oo sheegtay in idhahdan Sverigedemokraterna ay u keeni doonto in la haraaso ama la guulguulo. Kaga darana fariintan "Ma tabaysaa Muqdisho? Lacagta kaalmada ayaa kaa caawinaysa inaad dalkaaga ku noqoto" waxaa ku saxiixan guddoomiyaha degmada Skaraborg oo ka tirsan xisbigan cunsuriga ah ee Sverigedemokraterna, Tobias Andersson. Hilinka P4 Skaraborg oo la kulmay dhowr darawal ayaa isna waxa uu sheegay in fariintan SD loo arki karo inay tahay nacaybka dhan ah koox gaar ah sinji ahaan. Waxaanay sheegeen inay la tahay inay arrintan abuurayso bay-o aan ammaan ahayn oo ay dabcan u bandhigmaan darawallada basaska wada. Balse sidaas oo ay tahay, Tobias Andersson ayaa waxa uu ku dooday inuu la yaabay in fariintan laga dejiyo basaska, isagoo ku dooday sida tan: "Waanu la yara yaabnay in sidan oo kale la isu bedelo kadib markii fariintan la ansixiyey ka hor intaan la daabicin." Weliba doodiisa wuu sii watay oo waxa uu sheegay inay jirtay fariin kale oo booska Muqdisho ay ku jirtay Kaabuul, balse aan taa la dejinin ilaa iyo inta uu ka og yahay, taasoo ka dhigan in Afghaaniyiinta iyo dadka kale ay fariinta aqbaleen. Si kastabase, waxaa si weyn u cad, buu yidhi, inay arrintani ku saabsan tahay darawallada Soomaalida ah oo aan doonaynin inay shaqada aadaan, isagoo u muuqda mid Soomaalida ku eedeynaya inay ka dhiidhiyeen fariintiisa cunsuriyadda ku dhisan.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Gabadha warfaafinta ugu qaybsan hay-adda Västtrafik, oo ah hay-adda basaska iyo tareenada iyo doonyaha dadweynaha qaada ugu qaybsan gobolka Västergötland, ayaa iyadna waxay fariin email ah u dirtay warqaadka Expressen oo ay ku sheegtay in arrintani ay tahay mid ku yara culus, khaasatan in la tuuro iidhahdan. Waana ku dooday inay tahay inay iidhahyada oo dhan Västtrafik ula dhaqanto si isku mid ah, islamarkaan aanay shaqadooda ahayn inay tifaftiraan fariimaha siyaasiga ah. Isla markaa waa in idhahyada oo idile ay raacaan hal xeer. Waxaanu samaynay talaxumo markii aanu ogolaanaynay idhahyadan oo ma aynan arkin inay halis ku tahay goobta shaqada, taasoo markii dambe soo baxday. Markii aanu taa ogaanana, si toosa ayaanu uga fal celinay oo waxaanu go'aansanay inaanu dejinno idhahyadaasi si sida cad ay darawaladeennu xasilooni ugu dareemaan shaqada, ay tireen. Darawallada arrintan ka dhiidhiyay ee Soomaaliyeed ayaana ku dooday in Tobias Andersson uu si gaara u beegsaday bahgaar ah oo ay Soomaalida ula jeedaan. Waxaana Tobias laftiisa loo hordhigay su-aashan ku saabsan in darawallada Soomaalidu ay dareemeen inay ku adag tahay inay wadaan basas ay ku qoran tahay hadalka ah "Ma tabaysaa Muqdisho? Lacagta kaalmada ah ayaa kaa caawinaysaa inaad dalkaaga ku laabato." Waxaanu bixiyey jawaab runtii la yaab leh, isagoo yidhi: "Waa fahamsanahay inay sidaa dareemayaan, laakiin waxaan sidoo kale ka warqabaa in dadka oo idili ay inta ay nool yihiin la kulmayaan tacaddi dhowa ama dheera." Waana dood dabcan u qaab eeg laba jeerba dad baa idinku xadgudbi lahaaye, aan aniguna idinku xadgudbo. Arrintan ayaana ugu dambaysay fariimo badan oo faraha ku taagtaagaya Soomaalida oo si isa soo taraysa u noqonaysa kabdhoodka kooxaha cunsuriga ah ee dalalka galbeedka. Waxaana ugu dambeysay 13-kii bishan Agoosto oo ay Nancy Mace, oo degmada koowaad ee gobolka South Carolina ee dalkaasi Maraykanka ku matesha Koongareeska dalkaasi, ay soo qortay sida tan: "Waxaa garoonka diyaaradaha Texas laga samaynayaa meelo ay Muslimiintu ku weese qaataan. Meeshuna ma aha Soomaaliya, balse waa Texas, taasoo u baahan inay Soomaalidu ku baraarugaan, dalkoodana wax u qabsadaan, siyaasiyiinta kala qoqobayana iska qabtaan." Martigelintii galbeedkuna dabcan waxay maraysaa magacaaba. Waxaa la yidhi martidu waxay martaa marxaladaha kale ah: habeenka koowaad waxaa tahay Maxamed, habeenka labaad waxaa tahay Maxamuud, habeenka saddexaadna waxaa tahay magacaaba. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Sixir lagama waayay, saxariir ku faanay, seefays lagaaday, seedaha ismooyay, sababteeda doonay.
Maseesaba xumaantiyo silcaad ku noolaan. Maseesaba xumaantiyo silcaad ku noolaan.